Gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta, intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen?
Magaalada Gurceel oo ka tirsan Galgaduud waxaa maanta lagu soo bandhigay Cabdisalaan Cali Axmed oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdulaahi Cali Huudi oo la dhashay taliyaha booliiska degmada Gurceel, dhowaana lagu dilay magaaladaasi. Goob fagaaraha waxaa kusoo bandhigay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada booliiska Galmudug, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Gurceel, saraakiil ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Si wadajir ayana saxaafaddu ula hadleen, waxayna ka hadleen soo bandhigista wiilkan lagu eedeeyay dilka Alla u naxariistay marxuum Cabdulaahi Cali Huudey oo dhowaan lagu dilay degmada Gurceel.
Waa arkaan bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaarahaan u leenahay, faham gaarahaan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Doono meel dambe ku gambado. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa u jeedeen wixii socday meeshaan. Qof walba intaasoo kalaa sugaysa, intaasoo ciidan ka badan baa sugaysa. Waxaan leeyahay mar labaadaan leeyahay, qofkii shalay heli jiray gabaad maanta heli mayo.
Sidoo kale waxa iyana goobta hadal ka jeediyey nabadoonno, culamaa udiin, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ayna dowladda ka dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo gacan ku-dhiglahan.
Wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaarina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayashale, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo tali maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadanoo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta, intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey, wiilkayga magtiisiyay qaateen. War maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.